Dayaana la yidhaah degmooyinka anakaa dhisana, sarooyinkaana anakaa iskale, anagoo dibadda ka imaanay aan galisana. Waxaan xaq u leenahay in warkayna la maqlo, in nagala dambeeyo, in nala ogaado. Marti inayna maamusho ma ahan, martina maamuli mayso.
Maanta laga bilaabo, mudane madaxweyne, dadkan hurdada waa ka kaceen. Mudane madaxweyne, Daarusalaam dadka iskale waa taqaanaa. Gobolka Banaadir ayaa esal xaqdara nooga dhiibtay. Maantana degmadayni annaga midaan aqbali karna maahan.
Halkan waa deegaanka Daarusalaam oo hadda loo aqoonsaday inay ka mid noqonayso degmooyinka gobolka Banaadir, kadib munaasabadda xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadaas ayaa la sheegay in saddex deegaan loo aqoonsanayo inay degmo noqdaan, waana deegaanka Garasbaaley, deegaankan Daarusalaam iyo deegaanka Gubadley. Waxaana saddexdood la sheegay inay ka mid noqon doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba markii arrintaas ay dhacday kadib, waxaa deegaanka Daarusalaam oo hadda degmo laga dhigay warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah dad iyaga sheegay inay deegaan ahaan u leeyihiin halkan, waxaana ay sheegeen inaanay ku faraxsaneen in Daarusalaam loo bixiyo halkan degmana laga dhigo. Waxayna sheegeen in magac kale halkan ay u yaqaanaan, sidaa daraaddeedna dad iyaga aan ahayn deegaanka lagu wareejiyey, degmana looga dhigay. Dadkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ay cadaalad ka sugayaan, deegaan ahaanna halkan iyaga ay leeyihiin, iyagana aan lagala tashan marka degmo laga dhigayay, sidoo kalena si aan cadaalad ahayn dad aan deegaankan lahayn loogu wareejiyey.
Waxaa waaye degmada oo Rati Weyne in nala xooga ma rabno, nin dhagax ku yimid ma rabno. Waxaan rabnaa dhulkayna. Daarusalaam maya, Rati Weynaan rabnaa. Ha la ogaado, Rati Weynaan rabnaa. Madaala ma rabno, Madaalo ma rabno. Rati Weynaan la jirnaa, Rati Weynaan la jirnaa. Annaga Xamar iyo Xamar dayaa nala yidhaa. Degmooyinka anakaa dhisana, sarooyinkaana anakaa iskale, anagoo dibadda ka imaanay aan galisanay. Goofkayna baraan gadana, barna waa dhisanay. Dabaqyada la dhisa anakaa iskale. Dhulka Galmaaxyoonis waaye, Xamar iyo Xamar daya waaye. Waxaan xaq u leenahay in warkayna la maqlo, in nagala dambeeyo, in nala ogaado. Marti inayna maamusho ma ahan, martina maamuli mayso, martina maamuli mayso. Saasaan martina maamuli mayso. Nin safar ku yimidana maamuli maa. Maxay tahay labada nin oo la sheegaayo? Aawa Galmaax Yoonis? Aawa Yoonis Daaweyne? Aaway, aaway, aaway dhulkii abkayna? Raalli aan ka nahay. Ilaahay cadowga ha naga qabto, Madaalana Allah naga qabto.
Ratiweyne Daarusalaam, Ratiweyne Daarusalaam. Mudane madaxweyne, dadkan waa dadkii deegaanka iskale. Dadkaanu waa boqortooye Galmaax Yoonis. Dadkan waxaa ka dambeeyo Maxase Geedi Abtow. Haddii uu dhintay ayaad ilaawday, mudane madaxweyne. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde hadduu taga miyaad ilaawday? Xuseen Sheekh Axmed Kadare hadduu taga miyaad ilaawday? Dadkaanu dadkii maaragtay halkudhigooda, haldooradooda haddaad god ku soo ogaatay, kuwii kalena ay guryaha jiifaan. Maanta laga bilaabo, mudane madaxweyne, dadkan hurdada waa ka kaceen. Mudane madaxweyne, Daarusalaam dadka iskale waa taqaanaa. Gobolka Banaadir ayaa esal xaqdara nooga dhiibtay. Maantana degmadayni annaga midaan aqbali karna maahan. Mudane madaxweyne, mid la aqbali kara miyaa? Mid la aqbali kara miyaa? Daarusalaam Ratiweyne, Daarusalaam Ratiweyne. Mudane madaxweyne, dadkan xilligay hurdi jireen waa ka kaceen, hurdadu waa ka kacdeen. Ma beena? Ma beena? Mase waa hurdooshiin? Yaa laysa sirna haddii la hurdaayo aan ka kala tagno. Mudane madaxweyne, dadkan hurdada waa ka kaceen. Annaga dowladnimadaan u taagannahay, dadnimadaan u taagannahay. Mudane madaxweyne, nidaamka dowladda annagoo ilaalinayno, midka sharaftaada annagoo ilaalinayno, midka dadnimadana annagoo ilaalinayno, xaquuqda aan leenahay, mudane madaxweyne, aan kaa aragno. Annaga Daarusalaam keliya u qaylimayno. Gulubadley, Gubadley barse annaga nagula yaqiino Gubadley ahayd, Daarusalaamna waa nagula yaqaan. Mudane madaxweyne, xaquuqdayna annaga xilligaan hurdi jirna waa ka tagnay.
Mudane Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaynaa, ebel waxaa naga maqnaay gobolka, haddana waxaa ku dartay degmooyin dheeri ah, iyadoo aan la tashanay dadka deegaanka, iyadoo dadka deegaanka aan la magacaabin. Arrintaas waxaan u aragnaa isirsuulin. Nidaamka dawliga dhowrid badanoo u baahan yahay. Dowladda meel dheeraa laga keenay.
Meel dhowr loo naqa looma baahno. Dalkan waxaa galay rag badan ayaa ku maqan, mal rabo ina dib loo celiyo. Xasan Sheekh, waxaan kugu baaqaynaa nidaamka dowladnimada inaad dhowrtid. Haddaadan dhowrin filladaas inaan ku juraynin aad aga soo bixi doontid dhagax ayaan kuu sheegaynaa nambarka koowaad. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa malxiisayaasha hoosta kaaga juro oo xildhibaanada ah oo kuu meerinayaan inaa ansixiso nidaamka ee diyaariyeen, inaad ka waantoodun waa kaa rabnaa, inaan ugu hadlaynin waa kaa rabnaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa ganacsatada Soomaaliya oo maalgashanaysa dhulka oo dalkan dadkana dulminayso, walaalnimada dhowriday u baahan tahay. Dadku walaal waaye, dhowriday u baahan yahay. Qof qof itaal badan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maanta haddii oo dadka inaad dulmisaan isku daydaan, waxaas ma shaqaynayaan mana shaqay doonaan.
Daarusalaam maya, degmadayna baaxadda weyn leh annagoo soo jeedno cidna dhici karto Ilaahay abuurtay haba yaraatee ma jirto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in lagu dhawaaqay degmada Daarusalaam in degmo laga dhigay, awal ahayd deegaan. Runtii farxaddaas ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago.
Haye, bal heerarka ay soo martay bal ka sheekee deegaanka.
Runtii waad dareemi kartaa deegaanka markii laga dhigay heerar badan ay soo martay, heerarkaas mudday soo socotay. Marka shuruudo tiro badan aan soo buuxinay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in deegaankii degmooyinka la dhiso, xarumada la dhammaystiro, afarteeda waaxood la dhammaystiro, consol loo sameeyo, waxaasoo dhan iyo maxaa la yidhaha, hadday noqoto amni, hadday ahaan lahayd dakhliga cashuur, hadday ahaan lahayd, waxaasoo dhan markii aan buuxinay ayaan maarata shuruudahaas ayaan waxaan rajaynaynay in degmo laga dhigo insha Allah. Alxamdulillah, haddan degmo laga dhigay. Waad dareemi kartaa in qof asagoo deegaan ah joogo in degmo asoo ah, asagoo gudoomiye degmo ah, darajada ku dareemi kartaaba gudoomiyaha deegaanka ah iyo gudoomiyaha degmo ah. Marka in awal waxaan dhibi jirta waxa la yidhahda 17 degmo iyo saddexda deegaan. Marka hadda waxaan ugu faraxsanahay inaan noqonay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Haye, bal qorshooyin aa u diyaarsateen ma jirtaa degmada, maadaama magac cusub aad hoogateen?
Qorshooyinka koleyta, qorshooyinka aan hore u diyaarsanay sanadka 2024-ta oo ay ka mid ah awal in degmo noogu dhawaaqo, isla qorshihiisaan insha Allahu tacaala inaan aan fulin haddii la yidhahdo. Mahadsanta.
Kaloo kuu sheegaynaa malxiisayaasha hoosta kaaga juro oo xildhibaanada ah oo kuu meerinayaan inaa ansixiso nidaamka ee diyaariyeen, inaad ka waantoodun waa kaa rabnaa, inaan ugu hadlaynin waa kaa rabnaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa ganacsatada Soomaaliya oo maalgashanaysa dhulka oo dalkan dadkana dulminayso, walaalnimada dhowriday u baahan tahay. Dadku walaal waaye, dhowriday u baahan yahay. Qof qof itaal badan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maanta haddii oo dadka inaad dulmisaan isku daydaan, waxaas ma shaqaynayaan mana shaqay doonaan.